Soo durduri. Haddaad mudane tahay meel agaasinkeed amaad magac wasiir mudane u sidiyo, haddaad mudane tahay maamula xafiis amaad mudane tahay madaxweyne qaran, xilku isku mide maamuusku gudo, haddii kala mirse dawac macal bartiyo sida muhani weer malab soo durduri.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bishii 12aad oo aan Burco joogo, waxaan shir jaraa'id ku qabanayaa gobolka Togdheer. Shirkaa jaraa'id oo aan kaga hadlayo dulmiga iyo dhibaatada ka jirta Somaliland meelo badan oo ka mid ah, gaar ahaan magaalada Berbera. Dhulka danta guuda marba waxaa la siiyaa ciddii loo garto. Iyadoo ay saa tahay, 91kii waxaan la socday ciidankii soo galay magaalada Berbera. Ilaahay khayra siiye Mujaahid Dhegaweyne ayaa annagoo saddex nina wuxuu 91kiina siiyey dhul u dhow dhakhtarka xoogga oo xagga waqooyiga ka xiga. Waraaquu noogu sameeyey. Ninkan maanta sooyaal haysta ayaa maayar ka ahaa oo waraaqaha sameeyey. Dabeetana maanaan cashuurin. Nin Cajab Xirsi Malow la yidhaahdo ayaa dhulka noo ilaalin jiray. Saddex nin baanu hayn, aniga, Cajab Xirsi Madow iyo Cabdiboolidoon Cabdi Cali Axmed. Marka Cabdi Cali Axmed wuxuu iska joogaa miyigaa, in dhoweed maan arag, anna iska howlahaygaan iska maamulan jiray. Balse waxaa meesha noo hayey oo mulkiyadda hayn jiray Cajab Xirsi Madow oo ku dhintay Berbera oo cid walba garanayso. Markii uu dhintay ayaa dhulkii waxaa bixiyey ina Ciddin. Mulkiyaddii baan u geeyey, ka yara xoghaye ah ayuu yidhi u gee. Dabeetana way warwareejiyeen muddo. Markaan ku jiray 7 casho ah ayuu yidhi soo noqo, soo noqo. Saan u soo noqonayey baa dowladdii ku dhalatay, dowladdii hore isbeddelku ku dhacay. Marka waanu ballannay Cabdi Shakuur Cidin. Markuu dhulkaa bixin waayo, anna waxaan ku idhi haddii Ilaahay ka dhigo marka xilka Siilaanyo ka dego, dhulkaaga beerahaaga biyo guure ayaan laba midh qaadanayna haddii Ilaahay ka dhigo, ama saddex beerood. Marka mar haddii uu ka degay madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay khayra siiye, ina Ciddin waxa u sheegayaa saddexdaa beerood ee biyo guure ku yaalla maanta laga bilaabo inaanu la wareegnay annagu oo aan anagu leenahay, adiguna dhulkii Berbere ku yaallay adigu aad leedahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Ninka daacadda wabaale wadaniga dadaalaale, ninka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale.
Waa dhulkii xooladaaqeenkahaa ee xooluhu ay deganaayeen, dadku ay deganaayeen. Cid la siinaya iyo cid loo waageeray ma garanayna. Ninbaa waageertay baa layidhi, isagu isu saxeexay oo isagu leh oo golaha degaanka haysta oo loo shaqaynayo oo cid allaala cid uga dambaysa aana jirin, cid uga sarraysatoona. Madaxweyne, waxaan leenahay sidii aad horeba u tidhi, ina yaroo moobil xadayna oo gaaja u geysayna jeel ku jiri maayo, nin hantidii ummadda qaatayna halkan marmari maayo. Waxaannu doonaynaa, madaxweyne, oo aannu kugu garab taagannay oo aannu hambalyanaynaa inaad deg deg wax uga qabato dadka hantida ummadda dhacaya. Waa xaqdarra hantida ummadda dhacaya, maayarada awoodda ku haysta een cidi ka daba hadlayn, ee waxaan ku idhi xildhibaano kale jirin, ee mid dhaqana u joojinayn, ee xoogga ku haysta dalka.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha la doortay, waanaanu hambalyeennay. Mar labaadka waxaan ka hadlayaa, aan fariin uga dirayaa halkan aanu joognay, siduu Caaqil Cali sheegay, waa riiggii jiifto.
Berigiisa oo garigo'an buurta la yidhaha riigga inta u dhaxaysa oo noqonaysa xaggaa 20 kilomitir, xaggana u noqonaysa 10 kilomitir. Dhulkaas waa dhul dooxyaa, waa dhul dhuldaaqsineeda, waa dhulkii ugu wanaagsanaa, waa meeshii Saaxil quruxdeeda iyo indhaheeda ahaa. Waa dhulkii markii hore madaxweynihii hore lama bixin, kan dambena dee kursigii looma dhaarinoo muu ku fadhiisan. Laba dhexdood baa la doonaya in laga dhex siibo dhulkaa. Markii aanu xoogsanno waxaa la yidhi waxaa leh maayarka Cabdishakuur, isagaana isu saxeexay. Cabdishakuurna dee aakhire Ilaahay wuu la xisaabtamayaa, ifkana waa lagula xisaabtami doonaa, aakhirana way sugaysaa. Ragna wuxuu u diiday 20 mitir ayuu intuu faylkoodii ka jeeray meeshuu jeexjeexay ayuu go'aan cid kale u sameeyey. Isna sidaba u helaa 20 kilomitir iyo 10 kilomitir inuu midigtiisa ku saxeexdo. De waa la soo doortay, ummad baa soo dooratay, ummaddii soo dooratay halkan ay joogtay ku nooshahay iyo hareeraheeda. Aniga geelaygii halkan dhexdiisuu xero ku leeyahay, wuu joogaa, wuu ku nool yahay.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Hadlanaa xaggaa waa u 20 kilomitir ilaa iyo Dubaar, xaggaa waddadana waa ilaa iyo 10 kilomitir. Adhiyo xoolihii intii ka hadhay abaaraha seeskiiba macahalin lagaga jabayba, adhiga waa ku baaba'ay, dad iyo duyo waa lagu kufayaa, waa lagu jabayaa. Cid lana anagu kama war hayno. Markaanu cid war xogogaysan waxa nalagu yidhi waxaa le maayarka magaalada Cabdishakuur, isagana dee gacanta ku haysto iskuna saxeexa. Dowladda cusub waxaanu u sheegaynaa iyo madaxweynaha cusub ee la doortay yaa waddankaa inuu wax ka soo gaadho, haddii kale dee gacan baa hadli doonta.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan xeebtii dhinaca ka xigtay waqooyi, meesha la idhaha Nagfiishta. Waxa uu ahaa dhulkani bannaan, waad arkaysaan iminka, waad ujeedaan, ilaa BBC da ilaa raasiga waa la leeyahay baa la leeyahay. Waxaanu sheegaynaa halkan aan meesh maanta taagannahay waxaanu hayn dad iskaashato ah oo uu siiyey 10 sanno ka horeen ninka la idhaahdo Maayir Siciid ayaa halkanna siiyey, waana lagu qabsa sharcigii oon haysano ayuu maayarka ina cidda nagu qabsaday. Cid alle cid kaloona hor taagan ma jirto. Waad u jeedaan dhulkani bannaan buu ha saar baan kala soo bixi jirnay. Halkan waababaa nooga dhisnaa, qalabka lumaysi baa noo yaalay, waana laga dumiyey intaasoo jeer, waana laga qaaday. Haddana anagu amniga annagoo ilaalina baanu taagnayn intaaba. Maasha Alla weeye, maanta hadduu Muuse Biixi joogo waxaan leenahay arrinkaas si degdega wax uga qabo. Assalaamu calaykum.
Waa raasigii dekedda. Annagu waxaanu ka hayn markii hore ganacsataanu ka haynoo dee laashlayaal baanu haynoo waanu degenayno, waanu wax soo saar baanu kala soo kala bixi jirnay. Laakiin waxa weeyaan markay dawladdii leedahay waxaanu siinaynaa dad gaara oo waxaanu siinaynaa dee idinku uma qalantaan oo danyaraa tihiin oo baddan iyo waxaanaa ku meeraysanaysaane dad lacag loo dhisaa la siinaya marka la leeyahay. Halkan waa meel dawladeed oo dawladdaa le dekedaana u baahan. Haddii la leeyahay dekedaa u baahan oo dawladdu ayna leedahay annagaa u baahan oo dawladdaa u baahan oo dekedaa loo dhisayaa oo wax loogu qabanayaa, waanu ogollahay. Laakiin halkan waa meel dekeda, waa dekedii, waa raasigii dekedaaba degayso oo waxaa u baahan tahay in dekeda loo wax loogu qabto oo loo dhiso oo laga qodo dekeda ay wax loogu qabto. Laakiin in la siiyo dad gaara oo ay yidhaahdaan markay iminka dawladdii oo sii socoto oo sii degaysa markay ogaadeen oo ay yidhaahdeen ka gaadhsiiya, inay doonaan inay ka gaadhsiiyaan. Madaxweyne Muuse Biixi, mudane Muuse Biixi, waxaanu leenahay si degdega wax uga qaba dadka, si degdega nooga qaba annagana, si degdega uga qaba dalkana, si degdega uga qaba dadweynahana.
Waxaana shacabka reer Berbera ay isha ku hayaan tallaabada uu madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi uu ka qaadi doono hantida dadweynaha ee sida gaarkaa loo lunsaday.
Dabinkan dhigan isma ogaan ha ugu dhicin. Mahmaabaa waxay ahayd macal cune muuqan doone.
Musuq cune muuqan doone.
Macal cune muuqan doone.
Xusb mucaarada baanu nahay. Waxaanu aabbo iyo hooyo u nahay ka dulman ee cadaalad darrada tirsanaya, Ka cadaalad darrada wada annagu waxbay isuman yihiin. Halkan saaka yala soo hadloo ii yeedhay CID da gobolka Saaxil. Telefoon buu ii soo direen oo waxay idhahdeen halkan dacwad baa ku taale kaale. Adigu xaggaad haystaa baan ku wuxuu yidhi waxaan ahay madaxii CID da. To waxaan ku idhi anigu madaxa CID da haddaad tahay aniga dee maxkamaddun baa ii yeedhi kartaa. Waxbaa kaa qaldane, ka waraaqda kuu keenayna wuu qaldan yahay, adna waad qaldan tahay. Already waxa weeye war in laysu yeedho oo maxkamadaha la istaago oo la isa soo saaro oo la isxisaabiyo annagaa diyaar u aho, cid unbaa la maxkamadayne. Ma la helaa uun maxkamad cadaali ah oo la is hortaago oo dadka la xisaabtanta? Ma la helaa? Wallaahi diyaar baanu nahay haddii la helayo. Waa kow. War guddoomiye, dee jaar baynu haynoo maalintii aad kursiga fuushay guri kiraa baad ku jirtay oo inagii jaarka ku ahayn dee Berbera, inagii Daaroole jaarka ka ahayn. Maantana fooqyada magaalada ugu dhaadheer baad leedahay. Marka waxa weeyaan dee ari aad leedahay wanankamaad soo iibinini, waa wixii ummadda. Anigu saasaan u arkaa. Ari aad leedahay dee maad soo xaraashinoo wanankamaad soo iibinini, waa hantidii ummadda. Halkii ay Aamina Waris ku lahayd xeebta horteedii 480,000 ayaad ka siisay Dahabshiil. Waxaad ku damiinatay mulkigaaga, waad saxeexday. Marka aad half milyan halkaa ka siisay, ilaah baan kugu dhaariyey mise half milyan baa kugu maqan ee aanu taas waraaqahoodiina waanu haynaa, warbaahinta waa nagaa u bandhignay, waa nagaa warbaahinta u bandhignay. Qaar kalena waanu haynaa oo badan. Ilaah baan kugu dhaariyey taa aanu annagu soo helay imise kalaa kugu maqan ee aanaan ogeyn oo aanaan ogaanba karin, ilaa waxba ma ogaan karna annagu. Marka waxa weeye haddii la isxisaabinayo oo ay maxkamado cadaalad yimaadaan oo ay cid la xisaabinayo, waar diyaar baanu nahay, cid unbaa la maxkamadayn. Darrada ka daayo, cadaalad ugu shaqee. Haddaanu ku nidhi maanaan ku caayin. Berberi waxay lahayd dhul riseefa, dekeddu waxay lahayd dhul riseefa 2,500 oo kiil oo mitir oo isbeera ayay lahayd. Waxa ku wareegsan intaas oo degir baa ku wareegsan. Bulshada reer Berbera ee danyartaa hal qof kagama jiro. Kuwii deganaa ee seesasku u ahaayeen waa laga qaaday, ay seesasku u ahaayeen. Cabdishakuur markastuu uu TV-ga soo taago wuxuu idhahdaa reer Berbera waxaa caan u noqotay waan eeganayay. War maayaradu ka eeganayay ugu horraysiin jireen ee ku kharash garoobay ayaa horta laga horraysiin jiray. Mush maaha mid lacag sitaa in la daneeyo oo la eego oo laga horraysiiyo. Imka waxaa dhacday meelintaasoo sannadooduu nin eeganayey ama ku jiray oo aan waraaqaba hadduu doono ayuu u lahaanine in mid lacag sita oo lacag walwaalaya la siiyo intoo lacagta laga qaado.
Ismoogaan ha ugu dhicin.
Mareegtiya dabinkan dhigan ismoogaan ha ugu dhicin. Mahmaabaa waxay ahayd macal cune muuqan doone.
Musuq cune muuqan doone.
Macal cune muuqan doone.
Waa iska uun dee xagxagasha uno gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani dee qaabka u hadlay dee ummadda wada harkiisa. Runtii waxaan leeyahay annaguna kaa hari mayno, adigana waanu ku dacweynaynaa. Wixii aad nagu eedaysay baanu diyaar u nahay inaad nagu caddayso, inaad maxkamadda ka caysana diyaar baanu nahay. Waxaana leenahay dee cod baynu ku tartamaynay, bulshaynu ku tartamaynay, bulshadiina waynu kaaga guulaysanay. Bulshadii balaayo abuur ha u noqonin. Wixii aad media ka tiri ee ummaddu markhaati ka tahayna waxaan leenahay halka tahay baanu geynaynaa, adigaana ka jawaabi.
Waxaasaba baktay intaanu ku sii
Star bay ahayd, star bay ahayd, star bay.
Star baana yahay. Way badan yihiin dalkoo dhan. Berbere saxaafadeedii Cabdishakuur bay u xidhan tahay, odayaashii Cabdishakuur bay u xidhan yihiin. Xaaladda iyadu waxay maraysaa dhigta, dhigta bay maraysaa.
Aniga waxa laga qaaday.
Waa kaa Wixii aanu sharci lahayna wakaa
Hadalku waa leeyahay. Anigu waxaan ka mid ahay raggii taa laga qaaday, Cabdishakuur ka qaaday taa uu noo soo
xeebsoo halka ku xigtaa.
Daarta laba waliba ka muuqda hadalka uu ka qaaday ayaa taa waad garanaysaa.
Waan ku qabtee.
Ma garata tan dambana kuwa ka qaadana laa ilaaha illaa Allah, ilaahay naga soo gaar.
Dawladda Muuse ka dacweynayna.
Anigu waxaan ahay mujaahidiintii u soo halgantay dalkan. Waxaan ahay 44 jir baan ahay. Ilaa maalintii aanu soo xoraynaynay waxaan ku jiray Abriil lagu laayay Harashiikh ee loogu aaray meesha layaa hayayaal. Hadda ma garanaysaa, dadka halka joogaana waa dhal mujaahid iyo mujaahidiintii soo xoraysay dalka. Markay sidaa tahay, iskaashataan Tawakal oo si sharci oo sifale lagu bixiyey, wuxuu Cabdishakuur Cidinna leeyahay dhulkiinna waan idinka qaadaya, uma qalantaane dad dhulka yaalow dacsada ah oo firid baabaabaati. Sidaa darteed Ilaahay waanu ka dacwaynaynaa. Muuse Biixi Cabdi dawladdiisaa cusubna waxaan leeyahay hana laga soo gaadho. Anigoo hambalyaynayo Muuse Biixi Cabdi, koofiyaddeedana aad aragto inaan ahaa Kulmiye, waxaan leeyahay hana laga soo gaadho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 80 shabagna wuu naga haystaa, dawladda hoosuu naga dhigay, awooduma lihidina qaadataan buuna leeyahay. Shaqadii aanu carruurta ugu maxaabsanayna wuu naga xidhay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Muuse Biixiyow, naga soo gaadho, waanu ku dooranay.
Waxa weeye annagu dee maayirka maalin tacabka noo tumay maatida leeyihiin dawladdu maalinta aad meesha u baahatana waa lagaa qaadaya, qaadanaysa. 7 calan baanu u taagnayn dawladda oona calankeeda iyo usiday baan ku dhan u garaacayna u jajabnay, iyaguna maanta halkaan haysanay ayay doonaya inay naga qaadaan. Ma ogolin annaga iyo maayirka hanala soo kala gaadho, ma ogolin annagu.
Haddaad mudane tahay meel agaasinkeed amaad magac wasiir mudana u sidiyo, haddaad mudane tahay maamula xafiis amaad mudane tahay.